Xawliga ay tiknoolajiyadu ku socoto ayaa saameyn weyn ku leh ganacsiyada hadda la alkumayo, taasoo ay dunidu waqtiyada dambe u jahaysatay fududeynta wax walba oo nolosha la xidhiidha. Mootooyinka ayaa iyaguna ka qayb qaata isku socodka alaabaha fudud, iyagoo kala geeya goobaha laga rabo isla waqtigaaba.
Shaqadani maaha mid si fudud loo bilaabi karo. Waa shaqo u baahan xirfaddeeda iyo barashadeeda, oo darawalka looga baahan yahay inay kala yaqaanaan waddooyinka iyo goobaha adeegyada kala duwan ay geenayaan.
Mootoodan sideeda bannaanba qof aqoon u le mooyaane qof kale ma kaxayn karo. Run ahaantii Hargeysa inkastoon kala aqaano, oon xaafadeeda kala aqaano, waddooyinkeeda in badan aan la qabsaday, luuqa luuq aan u kala aqaano, haddana saasay tahay haddii ay dareysay lahaan lahayn waxba dee way fududaan lahaydba.
Wallaahi horta mootada anugu kuma odhanayo horta inay cid walba kaxayn karto, laakiin waxay u baahan tahay horta caqabado badan inaad soo dhaaftid, waayo waa digii arka inay dal ay dadka iyo xoolaha iyo gaadiidkaba waddada isla maraan. Marka waxay doonaysaa inaad mar walba aad ku digtoonaatid. Habeenkii waxaa laga yaabaa dhowr dalab inaad qaadid, laakiin waxa weeyaan hadba laamiga kuu geenaya inaad kala taqaanid oo dalabka marka qaadid halkaad geenaysid aad ogaatid ood garanatid. Yani tusaale ahaan iminka dalab baad qaaday, dalab kalaa horaad siday oo laba daamood bay kala noqdeen, daan baad geysay, daanta kale markaad u socotid barta dhow iyo halkaad u maraysidee haa ugu dhow inaad u martid oo Hargeysana aad kala taqaanid, moogtahay? Taasaa muhiimada. Marka qof walba oo doonaya inuu delivery noqdo, horta waxa weeye inuu Hargeysa daamaheeda iyo waddooyinkeeda kala barto.
Caqabadaha ka haysta maxay tahay?
Caqabadaha iga haysta wallaahi waxa weeye horta dadkiiba aan fahmayn in kasta ay Hargeysa aan laalaamiye ahayn. Waxaa laga yaabaa adigoo cunto qaatay in cuntada ku yara daartay wax, laakiin ana sida ugu adagaya, sida ugu habboon, mar kasta waan jecelahay inaan shaqadeeda uga soo baxo.
Dhanka kale, iyaguna waxaa faa'iido weyn ku qaba bulshada, taasoo ay sheegeen in ay mootooyinku wax badan ay fududeeyeen.
Faa'iidada aan mootooyinka ka helay waxa weeyaan inaan ku helo alaabtaydii wax 10 minit ka yar, qiimaheeduna uu aada u jaban yahay, uu 10,000 oo shilin Somaliland yahay.
Caqabadaha ku gadaama shirkadaha ku shaqaysta mootooyinka ayaa ka mid ah inaanay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalkuba aanu lahayn habraaca guryaha ee afka qalaad loogu yidhaahdo address systemka. Tallaabada mootooyinka ayaa ka mid ah tallaabada ay tiknoolajiyadu ku soo kordhisay ganacsiga xawliga u soconaya. Faad Shakiib, MMTV, Hargeysa.